Xasaasi ah oo eedeysanayaal ay ka ahayaan saddex nin oo ku eedeysan dilka hooyo iyo saddexdeeda hablood oo ka dhacay deegaan hoostaga degmada Qaayib ee gobolka Galgaduud ee maamulka dowlad goboleedka Galmudug ay maanta xukun ka gaartay maxkamadda racfaanka gobolka Galgaduud ee maamulka dowlad goboleedka Galmudug. Maxkamadda racfaanka gobolka Galgaduud ayaa xukun dila ku riday laba eedeysane oo kale ah Cabdi Cismaan Cabdilaahi iyo Galad Axmed Xuseen, oo ay maxkamaddu ku heshay sida xukunka ka muuqanaysa dilkii ay u geysteen hooyada iyo saddexdeeda hablood. Dhinaca kale, maxkamaddu waxay xukun xabsi gaaraya 5 sano ku riday Ayuub Maxamed Cabdi, ay ku riday xukun 5 sano ah. Kiiska maxkamadda racfaanka gobolka Galgaduud waxa ay maxkamaddu tilmaamtay inay tahay cadaalad ay heleen ehelada qoyska laga dilay marxuumiintii ku geeriyooday kal hore deegaan hoostaga degmada Qaayib ee gobolka Galgaduud iyo ehelada eedeysanayaasha iyo guud ahaan maamulka Galmudug dadka degan. Waxayna maxkamaddu tilmaamtay in cadaaladdu ay tahay midda keliya ee dadka wada deeqda. Ragga ay xukuntay maantay maxkamadda racfaanka gobolka Galgaduud ayaa horey waxaa xukun ugu soo riday maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo xilligii ay socotay maxkamadaynta raggani howlka maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Galgaduud ay halkaasi ka dhasheen buuq iyo xasarado. Xukunka maantay ay riday maxkamadda racfaanka gobolka Galgaduud ayaa la tilmaamayaa in uu xal u noqon karo dilo, in uu xal u noqon karo falal lid kuwa amniga oo muddooyinkii dambe rag hubaysani ay ka geysanayeen qeybo ka mid a gobolka Galgaduud, sida kiis kale oo ka dhacay deegaanadaasi oo rag hubaysan la tilmaamay in ay dileen hooyo 80 jir iyo ilmo yar. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muddooyinkii dambe gobolka Galgaduud ka soconayay maxkamadeynta eedeysanayaal kala gedisan oo lagu tuhmayo in ay geysanayeen falal liddi kuwa amniga iyo xasiloonida dadka degan magaalooyinka maamulka dowlad goboleedka Galmudug. Xuseen Ciise, SMS, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.